بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم إن توقف المنطوق على إضمار لصدقه أو لصحته عقلا أو شرعا فهو الاقتضاء ولا عموم له، بل يقدر حيث تعدد الاحتمال قدر الحاجة. Waxaan kusoo dhex jirnay aqsaamtii ku saabsanayd kalaamka ku saabsanayd ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa noo dambeysay inuu ka soo hadlay naskii, inuu ka soo hadlay kalaamkii, inuu qaybiyey nudqi iyo mafhuum u qaybiyey. Nudqigii waatuu usoo qaybiyey muxkam iyo mutashaabih, kabacdi mujmal buu sheegay oo mutashaabiha ka sii hooseeya. Kabacdi wuxuu sheegay almuawal buu sheegay, almuawal kii la ta'wiiliyey, ta'wiil saxiixa ayuu sheegay. Kabacdina wuxuu sheegay ta'wiil faasid inuu jiro ama ta'wiil baciid waxa la yidhaahdo, iyo ta'wiil isagoo aan wax ta'wiil waxaan ahayn oo lacib lagu magacaabo, lacib lagu magacaabo. Habeen dhegeyt waa kitaabkii aan sheegayay oo Kashfu Lasraar wa Hadku Lastaar. Habeenka dhig magaciisa xoogaa igu istaagay, oo nimanka baatiniyada iyo qolyaha shareecada ku ciyaara aad baa ula yaabaysaa. Hal tusaale haddii aan ka tilmaamo, qowluhu tacaala bay fasireen, waxay dhaheen ta'wiilu qowli tacaala "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", alla xarigiisa qabsada dhammaantiin, xaalatin jamiican. Waxay dhaheen ana alxabla huwa alcashara, xarigga lagu sheegayay dhaheen waa 10-ka aladiina cadduun kuway tiriyeen. Waxaa ka mid ah almujiib, uma alma'duun, uma addaaci ilayh, uma alimaamu, uma alxuja, uma alasaas, uma alnaatiq, uma athani, uma alawal. Mid kalena way sheegay. Marka shareecadona sidaasay ku ciyaaraan wey, shareecadoo dhan saasay ku ciyaaraan. Aayad kale waxay dhaheen "Wallahu khalaqa kula daabati min maain faminhum man yamshi calaa arbac". Waxay dhaheen yamshi calaa arbac huwa aladii yactaqidu imaamat Abi Bakr, imaamat alarbac, aimat alarbaca, Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy. Hadaad maqashay yamshi cala alarbac, waxaa weeye qofka ictiqaadsan imaamada Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Alladii yamshi cala alarbac hada huwa. Waa niman aad la yaabaysa wey, niman aad la yaabaysa, aad la yaabaysa. Waxay dhaheen annafsu binafsi, qowluhu tacaala annafsu binafsi, muraadu waxaa weeye in madaa Maxamed ibn Cabdillaah fa nafsu Maxamed ibn Ismaaciil makaanahu. Annafsu binafsi saas laga wadaa. Laba shay, laba imaam iyagu ay leeyihin. Waxay dhaheen hadduu tago annafsu binafsi, haddaad maqasho in madaa Maxamed ibn Cabdillaah fa nafsu Maxamed ibn Ismaaciil makaanahu, Maxamed Ismaaciil baa meesha imaanayo. Walcaynu bilcayn maxaa laga wadaa? Alcaynu bilcayn waxaa laga wadaa bay dhaheen ana nafsa Abibakar in madad, Abubakar Sidiiq naftiisu hadday tagto oo dhinto, wanqadad ayaamuhu, fa nafsu Cumar makaanahu, Cumar baa meesha fadhiisanaya. Marka nimanka noocaasa, dadka noocaasa waa dadka shareecada laga hortaagay, shareecada dadka laga hortaagay, nusuusta la leeyahay qul bifadli wa biraxmatihi, war meel qalada ku fasireen marka la leeyahay, waxaasaa dadka laga hortaagan yahay. Marka shareecada lama ogola in lagu ciyaaro. Ayib, wuxuu yidhi hadda wuxuu sii u gudbaa mantuuqii buu ku jiray. Wuxuu yidhi uma in tawaqafa, hadduu ku istaago almantuuqu, mantuuqu hadduu ku istaago calaa idmaarin ee calaa damiirin, damiir la qarinayo oo meesha ku jira hadduu ku istaago mantuuqi in la fahmo, macnaha in tawaqafa hadduu ku istaago fahmu in la fahmo oo la garto almantuuq, naskii mantuuqa ah in la fahmo, calaa idmaarin ee calaa damiirin wa calaa muqadarin buu ku istaagay, wax meesha ku qadaran buu ku istaagay. Hadalka waa lagu hadlay, laakiin in la fahmo oo macnihiisa la garto waxay ku xiran tahay shay meesha ku qarsoon. Maxaa looga tegey? Waxay leeyihiin ahlulcarabiyada iyo ahluluqa way garanahayaan, ahlulcarabiyada iyo ahlulmacrifadu way garanahayaan. Marka almustatiru waa kalmantuuq wey, haddii xataa la qariyo wuxuu la mid yahay isagoo la sheegay oo kale. Marka waa la iska garanaya, saasaa looga tegay calaa idmaari. Saddex qaybood buu marka noqonaya: lisidqihi ay sidqi lmantuuq, mantuuqu inuu sax noqdo oo warrun noqdo waxay ku xiran tahay shay meesha in la qadaro. Ayib, aw lisixatihi ay sixati lmantuuq, mantuuqu inuu asaxo caqlan uu asaxo waxay ku xiran tahay damiir meesha in la geliyo. Aw sharcan, ama sharci ahaan inuu u asaxo ayaa ku xirmaysa in damiir meesha lagu qadaro wey. Saddexda buu mithaalin doonaa. Fa huwa aliqtidaa baa lagu magacaaba midkaasa, iqtidaa kii codsanayey iyo keensashadii iyo dalbashadii, ifticaal ayaa lagu magacaaba iqtidaa. Macnaha muqtadii waa midka codsanahaya, muqtadaana waa midka la keensanahayo. Ayib. Waxaa la qadari oo meesha la gelin weeye oo la niyoon Xaysu meeshii tacadada ay tirowday alixtimaalu suurtagalnimadu qadar alxaajati, xaajada iyo danta iyo baahida ayaa la qadaraya. Meesha hadday damiir in lagu qadara ay suurtagal tahay saddex macno, afar macno, shan macno, kurtigood horta wada qaadan mayse. Laabudda waa inaad mid qaadato wey. Midkaa asagaad qaadanaysa baa lagu kaaftoomaya qadar alxaaja, xaajada iyo wixii lagu fahmi lahaa kalaamka uu run ku noqon lahaa, imaa sixatan wa imaa sharcan wa imaa caqlan, kaasaa la qaadanaya, cumuumna malow. Marka wuxuu ku yidhi bal yuqadaru, waxaa la qadari oo meesha la gelin, xaysu meeshii tacadada alixtimaalu. Ixtimaalka waxaa suura in la yidhaha kan waa la gelin karaa, kan waa la gelin karaa, kan waa la gelin karaa, qadar alxaaja, xaajadii danta ayaa la gelinaya. Laakiin kurti wixii meesha ixtimaala ma wada gelinaysidu. Ka xadiisi, tusaalayaalka hadduu bilaabaya, tusaalayaalkii lisixatihi, lisidqihi cafwan, aw lisixatihi caqlan wa sharcan, saddexda hadduu bilaabay. Wuxuuna ku yidhi ka xadiidi rufica can ummati alkhata, ummaddayda waxaa laga kor yeelay, nebiga loo nisbeeyey, alkhata'u, gafkaa laga kor yeelay. Ayib, kan marka waxaa weeye kii ugu horreeyey lisidqihi wey, lisidqihi inuu kalaamku run noqdo. Hadalka asaga hadda rufica can ummati alkhata, ummaddayda waxaa laga kor yeelay khati iyo gafkii. Hadalkaa marka haddaan wax la qadarin run ma noqonayo. Oo dee run muxuusan ku noqonayn? Lianna waaqici ummaddu waa gafaysaa, ummaddu waa gafaysaa, muslimiintu waa gafahayaan. Rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Ummaddu waa gafaysaa, ummaddii gaf iyo khata ayaa ka dhacaya oo aysan u qasdin ayaa ka dhacaya. Marka khai'i waxaan lagu marka waa in wax la qadaro. Rufica ummati can khata haddii la yidhaahdo, xadiiska dee sixadiisaba laftiga asaga hadda wajah alxadiid bihada lafdi rufica lam yathbut. Wa qaala sheikh alalbani irwa alghaliil, fi irwa alghaliil raqamka inta irwa alghaliil dee fi takhriij xadiis manaar sabiil waad garanaysaa, kitaab oo kutubta Shaafici, maxaa la Xanaabilada oo fiqiga, xadiistiisii Sheekh Albani yuu takhriijiye, maadaama uu yahay nin xambaliya. Sheekh Albani de waa nin xambaliya. Ayib, nin muxadis oo dee sunnada u dhow ha ahaada, laakiin waa nin xambaliya wey. Ayib, marka maadaama dee kutubta fiqiga ka hadasha oo Shaaficiyada iyo keyrkeed iyo la taqriijiyey xadiistooda, sida tusaale ahaan Minhaaj oo kale la takhriijiyey, waa isaguna takhriijiyey wey. Ayib, uu takhriijiyey. Marka wuxuu yidhi almashhuur fi kutub alfiqhi walusuul bilafdi rufica can ummati walakinahu munkar. Lafdiga asaga waa munkar, walahu turuqun bialfaadin ukhra milu wadica, waa laga dejiyey. Waxaa kaloo ku jirta in Allaha tajaawaz, alla waa dhaaf. Wa min dalika ma akhrajahu Taxaawiy fi sharxi almacaani, sharx almacaani Taxaawi kusoo saara wey, Axmed ibn Maxamed ibn Salaama, bilafdi wuxuu kusoo tajaawaz Allahu lii, alla wuxuu ii dhaafa, nebigu inuu yidhi, can ummatii, alla ummadayda wuxuu ka dhaafa alkhata'a wanisyaana, gafka iyo hilmaanka wey, iyo wama stukriyu calayhi, iyo wixii lagu dirqiyo lagu qasbo aysan rabin. Fi Mustadrak Alxaakim ayuu raqamka intaas ku jira, tajaawaz Allahu can ummati alkhata'a wanisyaan wama stukriyu calayhi. Qaala sheekh marka riwaayaadkan dambe markuu keenay wuxuu yihi huwa saxiixun, midka asaga marka laftiga asaga waa saxiix. Kuwan dambe oo tajaawuz iyo ku yimid weeye ayaga waa saxiix wey, laakiin ruficada weeye waxa la diiday. Ayib, waqad ataala, waa dheereeyey weeye, waa dheereeyey nafta iyo baxdigu dheereeyey Alxaafid Ibnu Xajar alkalaam caleyh, xadiiskan uu dheereeyey fi Talkhiis Alxabiir, Talkhiis Alxabiir fi takhriij xadiis Raafic Alkabiir. Ayib, Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullahi caleyh ninkii ugu horreeyey on ka maqlo kitaabka magaciisa ayuu ahaa Talkhiis Alxabiir fi takhriij Raafic Alkabiir. Macnaha ninka la yidhaha Raafici wuxuu sharxay Alcaziiz, wuxuu ku sharxay kitaabka Alwajiiz oo iska leeyahay Ghazali iska leeyahay ayuu ku sharxay wey. Hadda 14-ka majalla ku daabacan. Ayib, Xafid Ibn Xajar marka u dhiil qaaday, asaguna gacan buu u qaaday xadiistii iyo wax alle wuxuu ku yimid oo Raafic uu ku sheegay meeshaas ayuu takhriijiyey. Marka Talkhiis Alxabiir fi xadiisi takhriij Raafic Alkabiir kitaabka asaga weeye hadda markii la taxqiijiyey dhowr iyo tobanka majallo u daabacan wey. Ayib, wax la heli karo ma aha, wax la heli karo ma aha weeye. Ayib, dhowr qaalmooda geela iyo ka badanba baa lagu gataa, wax la heli kara maa kitaabka asaga. Calaykum bihi. Marka kitaabka asaga yuu xaafidku yuu waqti ku bixiye, waqti buu ku bixiye. Ayib, jazaa Allahu khayr. Marka xadiiska asaga ah rufica can ummati khata haddii la yidhaahdo waa in wax la qadaro. Maxaa la qadarahayaa marka? Wixii la qadaraya waa la isku qabsada. Qolo waxay dhaheen rufica almu'aakhadatu, khata'a iyo gefka mu'aakhadadii ka imaan lahayd ruficad, waxba looma haysta. Saasaa marka kalaamka run ku noqonaya. Rufica can ummatii almu'aakhadatu, in loo qabto oo lagu cadaabo oo lagu xukumo ayaa laga kor yeelo. Ayib, qolo kale waxay qadareen, waxay dhaheen can alithmi, rufica ummatii can alithmi, Dembigii baa laga kor yeelay. Marka waa in wax la qadaro. Sidaa daraaddeed lisidqihi kalaamku wuxuu run noqonaya markii wax la qadaro. Marka mid unbaad ku kaafdoomi, can ilimi baa laga kor yeelay, can ilmucaakhada laga kor yeelay, taa unbaad ku kaaftoomaysaa wey. Can alcadaab baa laga kor yeelay, can alcuquuba, mid baad ku kaaftoomaysaa wey. Marka cumuum male. Taa waa midka koowaad. Aw lisixati caqlan ayana waa tanaa. Wanaxwa was'al ilqarya. Was'al ilqarya hadde waxay dhaheen caqli ahaan uma suurtagelayso, waa in wax la qadaro. Sababtoo in guryaha wax la weydiiyo oo geedaha wax la weydiiyo oo derbiyada wax la weydiiyo, albaabada wax la weydiiyo, ma suurtagelaysa caqli. Marka waa in wax la qadaro. Meesha maxaa la qadarayaa? Was'al ahla alqarya wey, qaryada dadka u saaxiibka oo degan oo guryaha judraanta iyo buyuudda degan weydii wey. Ayib, taasaan qadaraynaa bay dheheen. Laakiin waataan soo sheegnay usluubkan waxaa la usluub carabiya, wax majaasana kuma jiro. Majaaska markaan soo marin waataan ka soo hadalnayo, wax majaasu kuma jiro wey. Ayib, marka was'al ilqarya haddii la yidhaha, ahl alqarya waa la iska garanaya, dadka meesha degan in la weydiinayo. Taa marka waxaa weeye kalaamkii caqli ahaan in la fahmo ma asaxayso, allahuma in wax la qadara moogiye wey. Ayib, cumuumna kuma tusahayo. Wanaxw waxaa la mida weeye oo asagana kalaamkii uusan asaxay lisixatihi sharcan wey aw sharcan wey. Saddex wanaxw waxaa weeye actiq xore weeye cabdaka addoonkaaga canii aniga iga xore. Addoonka adigoo aad leedahay hebel ah iga xore. Tusaalaan kafaala lagugu leeyahay, addoon baa rabtaa inaad xorayso, qoor rabtaa inaad xorayso, nin baad la hasha saaxiibka iyo qaraabada, waxaa tira addoonkaaga iga xore, addoonkaaga iga xore. Marka sharcan ma suurtagelayso. Waxaysan ku suurtagelaynin, xorayntu waxay ku suurtagelaysaa, ku xaqiiqoobaysaa adigu addoon aad leedahay milkiday inaad xorayso. Qof marka nin kale addoonkii inaad tirahdo war hebel addoonkaaga iga xoree, waxaa weeye asbaabbay ku suurtagel. Waa in wax la qadaro oo meeshaas wax la geliyo. Actiq canii cabdaka maxaa la yidhaha? Tusaalaha in la qadaro hibatan, inaad ii hibaysay, hibo in la qadaro, in la qadaro majaanan, inaan lacag la'aan niyo saaxiibbaan nahay, waa isku fiican, eri qaraabaan nahay, lacag la'aan iiga xore, in wax la qadaro. Ama oysan ahayn haddaysan intaa suurtagelaynin, bic mini cabdaka uma actiq canii, iga xore, addoonkaaga iga gad, kabacdina hee iga xore, lacagtiina isu doona. Waa wax la qadaro. Maxaa saa loo leeyahay? Xoraynta lafteeda la danaynaya addoonku in waxaa la xornimo helo, kabacdina dad ka mid noqdo, saasaa la rabaa. Marka lianna sharca kutub fiqi qaacidadu waxaa weeye lianna sharca yatashawafu bilictaaq, in wax la xoreeyo sharcigu had iyo jeer ayuu rabaa. Marka hadalka suusa cantarabaqash u noqon, actiq cabdaka cani waxaan leenahay waxaa meesha waxbaa ku qadaranoo iga gad kabacdina iga xore. Marka adiguna lacagta qaado, addoonkuna xorriyadda ha helo, anigana kafaarada ha iga gudanto, kurti waa faa'iidaysanaynaa, waxbaan qadaraynaa meesha saasa. Marka hadalkii iyo sharcan wuxuu ku noqonahayaa sidqi buu ku asaxaya, sharcan saas ku asaxaya. Ayib, howlahaasoo dhan ayuu ku yiri hadalku. Marka hadduu si toos wax kuu tuso, warkiisu waa dhammaaday. Haddii la idmaaro, idmaarkaa wuxuu ku asaxayaad qadaraysaa, kabacdina cumuumna male buu ku yiri wey. Cumuumka maleeda hadda rag baa qaba cumuum waa leeyahay, waxbaa la qadaraya, laakiin burmaagu dheg jalaquma siin, saasaana fiican wey inuusan cumuum lahayn. Hada waa saxiix. Mas'ale kaluu u gudbay oo la yidhaha dalaalat lishaara, dalaalat lishaara oo ka mida anwaacdii mantuuqa ka mida, oo iyagu dee xanaaftu gooniba ay u tiriyaan, dalaalatu nas iyo dalaalatu ishaara iyo ay gooni u tiriyaan buu galay wey. Wuxuuna ku yidhi fain dalla hadduu tuso lafdan, saasaa noo qoran, fain dalla lafdan, in de waad garanaysaa waa xarfu shardi wey oo jaasima yajzimu ficlayn. Inuu mudaaric noqdona waa dhici kartaa, inuu maadi noqdona waa dhici kartaa, inay isdaba maraanna waa dhici kartaa. Arbac xaalaat waad garanaysaan, jawaazim ficil mudaaric waad garanaysaa buu ka mid yahay wey. Marka wax hadda meeshaan lafdan wax nasbiyaa ma yaalo, laa maxalla wax nasbiya lafdan nasbiya ma jiro. Dalla waa ficil weeye maadi mabniyu cala sukuun, laa maxalla min alciraab. Faacilkuna lafd waa inuu noqdo. Fain dalla lafdun, lafdu hadduu ku tuso calaa amrin, amar hadduu ku tuso, amarkaas iyo amarka dee macnaa laga wadaa. Amarka hadda maxaa laga wadaa? Macnaa laga wadaa. Fain dalla hadduu ku tuso lafdun baa wuxuu ku tusay, lafdu waa faacilkii baa niri marfuuc wey, calaa amrin, calaa macn iyo maqsuud buu ku tuso, lam yuqsad aan loo qasdin, bilafdi lafdiga aan loola qasdin. Lafdigaa wuxuu ku tusay macno aan looba qasdin, qofka hadlaayana uusan doonaynba. Qof baa kula hadlay, wuxuu ku yidhi hebelow waxaas iyo waxaas qabo. Hadalkaa uu ku yidhi waxaa qabo uu ku yidhi waxaan ahayn baa waxaa laga fahmaa hadalkiisi, isaguna ma doonayo, isaguna mana qasdayn mana doonayo. Ayib, adigana kuuma sheegin, adigana kuuma sheegin. Ayib, fadalaalatu ishaara la yidhaahdaa wey.
Dalaalada ishaarideedii, farfiiqideedii, haadaadeedii wey. Dalaalat ishaara ayaa kaa la yidhahdaa wey. Naxwa tusaaley ku caddaane, fal'aana baashiruuhunna wey. Fal'aana hadda, baashiruuhunna dumarkiina un la mubaasharooda oo u galmooda wey. Ayib, dee waad garanaysaan maraaxishuu soo maray siyaamkii. Markii laga soo hadlay ayaa waxaa la yidhi fal'aana, ile marka hore qabla alcishe ee looma galmoon karin dumarka wey. Dee intaadan seexan, haddii aad seexato adoon afurin, raashinku xaaraan buu kaa noqonayay. Hawlahaasaa soo socday wey. Marka markii dambe habeenkii o dhan baa la fasaxay dumarkii, maxaa la yidhahdaa, ninku xaaska inuu la kulmo oo dadka isqaba ay kulmaan. Marka waxaa la yidhi fal'aana hadda baashiruuhunna, dumarkii la kulmo oo u galmooda wey. Taa marka maxayna tustay oo aayadda mantuuqeedu yahay dumarkii in lala kulmi karo oo dadkii mucaashara ay dhex mari karto dadkii isqabay wey. Ayib, saasay aayadda mahada wal mantuuq wey. Ishaaradu maxay tahay? Ishaaradu wuxuu ishaaray calaa sixati sawm ljunub, qofka janaabada qaba soonkiisu inuu asaxayo, rag iyo dumar midkuu rabaa ahaadee, ayaa baa meeshii maxaa ka soo booday. Calaa sixati sawm ljunub, qofka janaabo qaba rag iyo dumar midkuu rabaa ahaadee soomkiisii waa asaxayaa wey. Oo xaggee meeshaa laga fahma? Hadde waxaa lagu yidhi haddii caawo dhan naloo fasaxay mubaasharo iyo mucaamalo naloo fasaxay, qofku bini aadan weeye, ma waardiyeyn karo fajarka dilaaciisa, wuu seexanayaa. Hadhowna waxaa weeye adinka horaa lagu dhufanaya, fajarkiibaa dilaacay ama hurdaaba la sii tegayso, fajarkii dambe oo saadiqaabaa ku dilaacahaya. Markaasaa la leeyahay waaba la aqiimayba, salaaddii baa taaganba. Hunaa marka salaadii baa ku haysa, jaasat isalaatu wa xaruma acaamu, raashinkiina xaaraan buu noqday. Tahay, janaabana waa qabtaa, soonkaagi ma asaxa mise ma asixin? Saxa sawmu baa lagu yiri. Maxaa dhacay? Lianno aniga janaabadaanu hawl xaloo dhan la ii ogolaa oo Ilaahay yidhi fabaashiruuhunna baan ku soo jiray weeye, halkaanayna ila soo gaartay. Hadday halkaana ila soo gaartay, waxaa weeye soonku marka waa jiraa. Lianna waxaa lagu leeyahay shayga marka hore in lagu ogolaado, marka dambena dembi laga ratibo isma qabanayso. Tusaale aad wax ku fahanto oo taa ka sii dhib yar, waxaa lagu yidhi gaalaa ku soo weerartay. Waxaa lagu yidhi war gaaladan iyo cadowgan iyo saa'ilkan iyo ama nin baaba aan muslim sheeganayaa gurigaaga iyo carruurtaada iyo islaantaada kugu yimid, wuxuu rabaaba inuu gacantaada wixiiba ka bixiyo. Tayib, islaanta kufsado, adiga ku dilo, guriga qaato, gabadha ka taqaluso, waxoo dhan ba. Intaad u xeeladaysay oo Ilaahay ka cabso oo iga leexatin markuu diiday oo maxaa la soo derderay, yaad baacuga qabatay, waa ku tagtay wey, saa'il wey. Hadhow baa waxaa lagu yidhi qisaas, ninkii hebele beledu ka dhacday baa dishee, qisaas. Ma isqabanaysaa? War aniga shareecadu waxay ii fasaxday oo ninkaan iska celi oo man qutila duuna maalihi baan ku jiray, waana isdifaacay, xisee qisaas igu imaanaysaa? Wix Ilaahay ii ogolaaday waxaa ka dhalanaysa in lagu dilo. Ma isqabanaysaa? Waxaa waye hawshaas waa hawl aad u fog, baciid wey, hawl baciida, ma suurtagelayso. Laanno aniga hawl la ii ogolo, la ii diray baan ku jira, see laygu qisaasaya? Ayib, tusaalaha kale oo ka booday maxaa weeye? Waxaa lagu yidhi gaaladan iska celi, shareecada ku ogolaatay, jannaad ku tegaysaa, naftaada iyo diintaada iyo dalkaaga dhulkaaga difaac. Mid muslim sheeganayo, Cabdullaahi la yidhaahdo iyo Cali iyo Faarax, yaa Allahu akbar ka soo dhex yiri, madaxaad ku dhufatay. Maxaa xal ah? Waxaa lagu yidhi kafaara kugu waajibayso, qisaas baa kugu waajibay, diya kugu waajibayso, ka kac baad leedahay. Maxaa dhacay? Anigu waxaan ku taagnaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ii idmay oo ii ogolay baan ku jiray. See uga dhalan kartaa, uga soo boodi kartaa in qisaas laygu yeesho oo diyo laygu yeesho oo kafaaro laygu yeesho? Habaan mansura waxaa iyagaa. Sidaas daraaddeed islaantayda haddaan la mucaamalooday oon gamcay amaba aanba soo jeedayba xataa oo fajar igu dilaacay, soonkaaga waa baatil, suurtagal maawe. Leanno maxaa dhacay? Hawl la ii ogoliyo, shaqa la ii ogoliya baan ku jiray. Kabacdi gadaasheeda marka kama dhalan karto balaaye iyo ismi, kama soo boodi karto. Warkii waad fahanteen bayla tusaalayaasha. Ayib, taasaa laga wada. Marka calaa sixati sawm junub baa laga fahmay wey. Ayib, warkeedu marka waa iska cad yahay masalada iyada, warkeedu banaanku iska yaallaa, banaanka ayuu iska yaallaa. Ayib, tusaalayaalkeedu waa iska badan yahay, laakiin intaa iyada waa nugu filan tahay, intaa iyada waa nugu filan tahay. Ayib, waxaa ka mid a waxamlu wa fisaalu 30 shahra baa ka mid a. Waxamluhu wa fisaalu 30 shahra ayaa ka mid a. Xamligiisa iyo nuujintiisu waa 30 bilood. Oo maxaa dhacay? Waan kala goynaynaa 2 sano. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni.
Waxaan ka jaraynaa 24 bilood baan ka jaraynaa oo halkaa lagu sheegay xawlayni kaamilayn. 6 bilood baa noo soo hartay. Islaantu ilmaha 6 bilood hadday ku dhasho, ilmahaas waa ilmo nasiiba oo nasabkiisaa la raacinayaa, lana qodqodi mahayo. Marniga maxaa dhacay? 9 bay islaantu qaadi jirtee, lixdaanu xaggee ka soo booda? Mamnuuc. Ayaan dhow nin baa waxay weydiiyey, wuxuu yihi qola isguursatay oo waxaa weeye markaanu tirinay waxaa hawshii soo booday 5 bilood iyo hamayno. Waad ab daran tahay baan ku yidhi. Maxaa ku daba dhigay adiga? Maxaa adiga qodqodisaa ku geliyey? Reerkan degan oo muslimka oo ilmaha nasabkaa iyo wiilkaani gabadhaan isqabo Soomaaliyeed, adigu habeynada inaad u tiriso weshal xaaja sheekh, maxay xaajada kaaga jeedanta? Soo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo kugu jirta maaha. Waan qodqodnayoo sheekhow hameynaha soo haree, xaaladda xaggee la marinhaya? Adiga markaad dhalatay baan ku yidhi, intaad ku dhalatay yaa ka warqaba? Intaad ku dhalatay war miyaad ka haysaa? Hooyada miyaa kuu sheegtay? Mar dambe waxaa reeraha islaamka iyo dadka muslimiinta guryahooda yaan lagaa maqlay, hana ka agbaxo dabadu ku dhacay sida koofiyadu ka dhacday. Waxaas koo looma baahno, waxaas koo looma baahno. Mar haddii reerkan ilmaha isqabshasha ma jirto, buuq ma jiro, dhib ma jiro, waa degan yahay, waa meher xalaala. Aniga waagi maxay ahayd? Meeqay isku waxaysteen? Hawbi hawshahay, adigu ha geli, hawl kuu taallana maaha. Hadday hawshu munaasaca timaado oo isqabsi timaado, markaasaa hadal ka furmahayaa. Reerkan iyo ilmahan isqaba iyo ilmahan dhashay haddii dood ay timaado oo la yidhahdo anaa dhalay, markaasaa baab kala furmahayaa. Leeyahay kan adigu see ku dhashay, islaanta see ku dhashay, xaggee lagugu meeri? Dood baa imaanaysa. Marka hawlaha ayaga waa khatar wey. Hawlaha ku saabsan reeraha iyo guurka iyo guryaha waa mamnuuc wey, khatu axmar wey, hawl la ag mari karo ma aha wey. Marka afkaaga ilaalso, haddii kale Afgooye aad. Ayib, ka socon. Wuxuu yidhi wain yakun hadduu ahaado, wain yakun hadduu ahaado, wain yakun lafdu wey, wain yakun lafdu dalla weeye calaa macnaa hadduu ku tuso, saasay kuu qadaran. Liannu horey maxaan u soo marnay? Horey waxaan u soo marnay taqsiimun aakhir markaan soo maraynay, allafdu in dalla calaa macna min xaysu nutqi fahuwa mantuuqun baan soo marnay, soo ma ahayn? Tii macnihi ayaga baad soo qadaraysaa. Waxaad leedahay wa in yakun lafdu dalla calaa macna, lafdigu hadduu macno ku tusay, laa fii maxalli nutqi dalaalatuhu, dalaaladiisuna aysan ahayn maxalka hadalka aysan ahayn, famafhuumun, fahm baa loo yaqaana ka asaga. Famafhuumun ka asaga mafham baa loo, fahm baa loo yaqaanaa, mafhuum baa loo yaqaanaa. Wain yakun lafdu, lafdigu hadduu yahay dalla mid ku tusay calaa macna, macna hadduu ku tusay, laakiin xagee kaa tusay? Laa fii maxalli nutqi dalaalatuhu, dalaaladiisu ma aha nudqiga qofku uu ku hadlay oo carabkiisa marka soo baxday ma aha. Ayib, laakiin qaab kaluu kuu tusaaya. Famafhuumun, kaa asagaa mafhuum baa la yidhaahdaa wey. Mafhuumkii baa hadda qaybinahaya, mafhuumkii baa qaybinahaya. Ayib, nudqi waan soo fahnay muxuu ahaa? Min nataqa baa laga keenay. Qofku marka carabkiisa ka soo baxdo, qum markii la yidhaahdo, ijlis markii la horaad ka fahmaysaa. Mafhuumku laakiin waa ka duwan yahay wey. Qumtaasaad hawlo kale ka fahmaysaa, qumta iyada ayaad hawlo kale ka fahmaysaa. Marka mafhuumkii hadda qaybinaya wuxuu ku yidhi wa huwa mafhuumku imaa mafhuum muwaafaqa, mafhuumkii waafaqidda wey, macnihii baa iswaafaqay, kii lagu hadlay oo madkuurka ahaa iyo mafhuumkii oo masquudkii ahaa macnahoodii baa iswaafaqay wey. Kanu macno xalaalu ku tusaya, kana macno xalaalu ku tusaya. Kanu macno wuxuu ku tusaya waajiba, kana macno waajibu ku tusaya. Kanu macno wuxuu ku tusaya sunnaa, kana macno sunnaa ku tusaya. Macnihi waa iswaafaqay wey. Wa huwa imaa mafhuum muwaafaqa, mafhuum muwaafaqa inuu noqdo weeye. Ayib, cafwan, mafhuum muwaafaqa inuu taasa muwaafaqaad saasa laga wadaa. In mafhuum muwaafaqadu fasiraya wuxuu ku yidhi in waafaqa, hadduu waafaqo oo haleelo xukmu lmaskuuti, kii laga aamusay xukunkiisii oo mafhuumkii ah wuxuu waafaqay xukma almadkuuri, kii la sheegay xukunkiisii oo mantuuqii waafaqay wey. Ayib, kaasuu waafaqay wey, kaas isaga ayuu waafaqay wey. Ayib, oo dee falaa taqul lahumaa uffin markii la yidhi, hada huwa almantuuq wey, hada huwa almantuuq. Waxaa lagu yidhi waalidka laa tadrib waalidayka, ha garaaci. Waxaan ka fahanay falaa taqul lahumaa ufin, waxaan ka fahanay waalidka ufin ha ku dhihin, waxaan ka fahanay inaan la garaaci karin. Garaaca iyo ufintu hadda waa iswaafaqeen, labadiina waxay isku waafaqeen waalidka in laga agbixi karin. Tawaafaqaa eesh calaa ikraam wa xurmati lwaalidayn bay isku waafaqeen. Saasaa laga wadaa, sida iyada ayaa laga wadaa. Marka in waafaqa hadduu haleelo Xukmu lmaskuuti, kii laga aamusay oo mafhuumka xukunkiisu hadduu waafaqo, xukma almadkuuri, kii la sheego mantuuqa xukunkiisa hadduu waafaqo, waad fiirin wey, laba u qaybsami wey. Wuxuu u qaybsami doonaa awlawi walmusaawi buu u qaybsan doonaa. Macnaha muwaafaqadii baa laba u qaybsamaysa, awlawi iyo musaawi u qaybsamaysa. Fain kaana hadduu yahay maskuudku, fain kaana almaskuut wey. Ayib, ismka halka kugu jira waa maskuudkii wey. Fain kaana almaskuutu hadduu yahay awlaa, mid awlaa oo ku habboonba xukunka in asaga la siiyo, xukunka midka lagu hadlay iyo midka laga aamusay, waxaaba awle ku ah xukunka in la siiyo midka laga aamusay. Tusaale ahaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhih, oo ah hadal carab ka soo baxa oo waalidkaagu dhegtooda waxay dhibsanayaan ay ku dhacdo. Ayib, iyo in aad waalidkaaga walciyaadu billahi jirkooda aad ku dhufato ul iyo nabar aad ku dhufato, keebaa daran wey? Waxaa daran weeye inaad ul ku dhufato, lanno ushu adaaga ay wadato laba adaa iyo wadataa wey. Adada ay wadato muxuu yahay? Ada aljismi wa ada alqalbi bay wadataa wey. Jismigiisa horta nabarki waa ku dhacay, laxab iyo xanuun buu dareemay wey. Aaniyan waxaa gudbay qalbigiisana xanuun baa ku dhacay. Laakiin ufintu maxay ahayd? Hal xanuun bay ahayd, oo maxay ahayd? Xanuun qalbigiisu uu dareemay inaad liidayso oo uu dhibsada bay ahayd. Marka laba shay oo khatar ah ayaa waxay ka soo booday darbigii. Ufintiina maxaa ku jiray? Hal xukun oo khatara ku jiro aad u liitaa ka soo booday. Marka darbigu hunaa waxaa weeye awlaa he in xukunka la siiya asagaa kaga awlaysan kagana habboon min eesh? Min atacfiif wey. Ufin in la yidhaahdo in xukun la siiyo waxaaba ka sii awlaysan in la garaaco wey. Taa waxa laga hadlayo. Fain kaana hadduu yahay buu kuri maskuudku iyo midka laga aamusay awlaa, xukunka mid ku habboonba oo kaba xigaba midka mantuuqa, fa huwa waxaa la yidhaha kaa asaga faxwa alkhitaabi, hadalka waxaa la yidhaahdaa fuuftiisi baa la yidhahdaa. Faxwiga asal faxwiga waxaa la yidhaahdaa abzaaz lqidri baa la yidhahda luga alcarabiya. Alfaxwu huwa abzaaz lqidri. Abzaaz lqidrina waxaa la yidhahdaa dheriga iyo digsiga iyo weelka wax lagu karsanahayo markii dab la saaro, waxaa ku jira markii daboolka saa looga durkiyo waxaa ka soo boodahaya hanfi baa ka soo boodahaya. Shayga isagoo ka soo booday kulayl iyo qiiq baa ka soo boodahaya. Aaniya waxaa kaloo ka soo boodahaya waxa ku jira caraftoodii baa ka soo boodaysa. Caraftoodii shayga ku jira meesha, hilib hadduu ahaa, qudaar hadduu ahaa, raashin hadduu ahaa, noocu yahayba baa ka soo boodaysa. Marka abzaazu lqidri waxaa la mida qofku markuu saa u hadlayba hadalkiisi baa waxaa ka soo booday macno kale. Falaa taqul lahumaa uffin markii la marayaba waxaa ka soo booday oo fax ka soo yiri hee ha garaaci, soo kama soo boodin. Falaa taqul lahumaa uf markii la marayeyba, idqaamka markii la marayeyba waxaa soo booday oo fax ka soo tiri hee waalidka ha garaaci ba ka soo booday. Marka hada huwa faxwa alkhitaab, kaasaa la yidhahda khitaabkii faxdiisii iyo maxaa la yidhahda fuuftiisii iyo soo boodadiisii wey. Khitaab waad garanaysaa, khitaab waa hadal wey. Markii la yidhi falaa taqul lahumaa uffin, hada huwa alkhitaab wey. Fax maxaa ka soo booday? Ha garaaci waalidkaa. Dayib, marka faxwa alkhitaab baa kaa la yidhahdaa, hadalka faxdiisii baa la yidhaahdaa weeye. Dayib, wain kaana hadduu yahay, marka de waad iska aragtaa wey, macnaha darbi iyo ufin waxaa awlaa weeye, darbi baa awlaa, siduu awliyana waan caddaynay laba macno inuu dheer yahay wey. Ayib, wain kaana hadduu yahay maskuudkii musaawiyan mid la siman hadduu yahay, yuu la siman yahay? Mantuuqu la siman yahay. Xukunka waa ku siman yihiin labadood, shayga lagu hadlay oo mantuuqa iyo shayga aad ka fahantay xukunka waa ku siman yihiin. Ayib, ka asagaa falaxnu lkhitaab baa la yidhaahdaa wey, ee macna alkhitaab baa la yidhahdaa, hadalka macnihiisii baa la yidhahdaa, hadalka macnihiisii iyo maqsuudkiisii ayaa la yidhahdaa, macnihiisii iyo maqsuudkiisii ayaa midka asaga ayaa la yidhaahdaa. Ayib, ka asaga waxaa la yidhahdaa maqsuudkiisii iyo macnihiisii ayaa la yidhahdaa. Ayib, marka midkaa hore oo ku saabsan faxwa khitaabka, faxwa khitaabka dee ufin baan hadda ku miaalinay. Macaanidu leeyahay waxaa ka mida faman yacmal mithqaala daratin khayran yaraw. Aayadda iyada waxaa laga fahmay qofku hadduu faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, ilma aragtay Dhuracaso, waxyaalaha birbirqa guriga markii daaqada saa loo furiya albaabada iyo ka soo gala, waxaa weeye waxaas ayaga qofka hadduu sameeyo wuu arkaya. Haddii la yidhi hadduu acmaal waaweyn oo saalixaada min aljihaad wasadaqaat wa biri lwaalidayn walxaj wasiyaam hadduu la yimaado, waxaa weye ayagana waa arkaya min baabi alawlaa. Haddii lagu yidhi wax yar haddaad samayso khayra waad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Waxaa weeye waxa weyn oo khayra hadduu sameeyana waa arkahaya. Ayib, hada mafhuum muwaafaqa. Mafhuum mukhaalafa culimmadu maxay ka fahmeen? Sidoo kale haddii aad balaayo samayso waad arkaysaa haddana Alla kuu cafin. Qaab waxaa la fahmaya iyadana khayrkii haddii la arkaayo, balaayadiina hee in la arkaayo weeye. Waxaad shaqayso shara inaad arkayso mafhuum mukhaalafa wey, waa haddaan Alla kuu cafin. Lakin haddii Alla kuu cafiyo ayadu waa baab kale. Ayib, waxaa kaloo aayad Qur'aan ah: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك. Aayadda ayadana maxaa laga fahmay? Wa min ahli lkitaabi, waxaa ka mid ah ahlukitaabkii, dad kitaabka la siiyey. Ahlukitaab haddii la yaa la yidhahda waa la isku hayaa, yaa laga hayaa. Imaamu Shaafici risaalada wuxuu ku sheegay ahlukitaab, marka waa lagu wareeray. Ahlukitaab yaa laga wadaa? Ma Yahuud iyo Nasaara laga wadaa mise waa la kala xigaa? Markaasa waxaa la yidhi ahlukitaab waxay ku dhacaysaa awalan alyahuudu wanasaara tabacun lahum, tabacun lahum. Ayib, laakiin haddana ahlukitaab marka la sheego labada waa ku xambaaraan, waad garanaysaa. Ayib, marka maxaa le min ahli kitaab, dad kitaabka la waxaa ka mid a man in ta'manu, haddaad ku aaminto, biqintaarin ee calaa qintaarin, bacd bimacnaa calaa weeye, yu'addihi ilayka, wuu kuu gudanayaa. Qintaar maxaa weeye? Maal balaayiina oo la jamciyey haddaad ku aaminto, yu'addihi ilayka, wuu ku keenayaa. Ayib, maxaa laga fahmay? Hal diinaar haddaad ku aaminto ma kuu keenay mise kuma keenayo? Maxaa ku keenaya? Ninkii balaayiin kuu keenay hal diinaar iyo hal shilin iyo maxaa le $1 aa kuu keenaya. Ayib, wa minhum man in ta'manu bidinaarin laa yu'addihi ilayk. Waxaa ka mid ah ahlukitaab mid haddaad diinaar u dhiibtay $1 laa yu'addihi ilayk, kuu keeni maayo. Maxaa laga fahmay? Haddaad balaayiin u dhiibta ka warramo, makuu keenaya? Maya, laa yu'addihi ilayka, laa yu'addihi ilayka, kuu keeni maayo. Ayib, kuu keeni. Marka aayaad badan iyo masaa'il badan oo noocaasa ayaa ka midow. Masaa'isha la isku hayo waxaa ka mid a oo masalada loo daliilsado waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Qof mu'mina qofkii khata u dilaa waxaa laga rabaa qoor inuu xoreeyo wey. Laakiin la soco, bilmunaasaba, hadda Soomaalida markii qof qof dilo oo khata u dilo diyo baa la bixiyaa, laakiin kafaaro wax sheegaya miyaad aragteen? War miyaad aragteen? Fahankaygaas iyo macluumadaas ma qaldan tahay mise waa saxanta? Su'aal baan weydiinaya. Miyaad aragtay ninkii hebel ahaa qof buu walaalkiisu ku qaldamay, khata buu ku dilay, diyaa laga rabaa, diyadii waa la xaqay, diyadii saasaa loo xaqay, saasaa loo bixinahayaa, qofka Allah u naxariisto, hadda asaguna waa khaldamay, walaalkiis buu ku qaldamay, maca salaama. Intaa unbaad maqashaan, laakiin kafaaruu gudanayaa ma maqashaan mise ma maqashaan? Ma jirtaa? Laakiin waa yarta. Wanaadiru laa xukma lahu. Rag akhyaar culamaa waxay dhihin xoogaala waa jirtaa bay dhihin, laakiin waa yar tahay. Qoorta xoraynteeda haddayn qoor xorayn jirin meel kale loo guuraya. Dad sameeyey baa jira, sax, dad sameeyey baa jira, laakiin hawl caama ma aha, hawl caama ma aha sida la alaysa kadalika? Ha, hawl caama ma aha taa. Hadi mushkila, hadi mushkila. طيب, wujuub alkafaarata fi lcamdi wey min baab alawlaa, saas annagu Shaaficida marnaa, ilaa an yuqaala, in la yidhaahdo moogiye, dembu lmutacamidi, midka u kasay inuu qof mu'mina dila dembigiisu acdamu, waa ka wen yahay, min an yutalaafaa, in lagu baabi'iyo, bilkafaara waa ka wen yahay. Hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Marka aad bay khatar u tahay, masala khatar ah weeye, ka socono. Marka kaas waxaa la yidhaha faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa. Wain kaana musaawiyan hadduu yahay laxnu lkhitaab baa la yidhahdaa midka asaga laxnu lkhitaab. Wala tacrifanahum fi laxni alqawli, Ilahi subxaana wa tacaala ku sheegay wey laxn alkhitaab ee macna alkhitaab. Laxni macnihiisu waxaa weeye macna wey, laxn alkhitaab ee hadalka iyo khitaabka macnihiisii wey. Ayib, saasaa laga wadaa midda ayada ayaa taasaa laga wadaa, taasaa laga wadaa. Ayib, waxaa iyadana misaalkeeda waxaa ka mid ah in aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, wasayaslawna saciira, naarta saciirana way geli doonaan. Ayib, marka agoonta ilmahooda cunid baa la sheegay, in aladiina ya'kuluuna baa la yidhi. Haddaanan afka saarin laakiin beer aan ku fasho, ka war lacagtoodii waxaan gashaday, beer baan gashaday, dhar baan ku waxaystay, masaajid baan ku dhistayba, maraakis baan ku dhistayba, hawlaha ayaga ka waran, hawsha ayadaa ka waran. Ayib, ila waxaan ognahay waxaa weye carraan hadda sheegayna oo Kenyada ka mida, waxaa jirtay gobolka Soomaaliya degan tahay ka mid tahay, rag baa intay magacyo ku soo qaadaan Sacuudiga iyo tagaan iyo Imaaraad iyo Dubay iyo tagaan iyo Khadri tagaan, hay-ado iyo muxsiniin waxay kaga soo qaadaan maal lil aytaam. Kabacdi wuxuu ku dhisanayaa masaajid bele ka dhacday iyo madaraso. Kabacdina hadha wuxuu leeyahay soo socda lacagta. Maxaa xal ah? Hawshaa ka warrama, faraasu kama baxay, khatar wey. Ragga say saa wax ugu soo qaadanayay markii dambe hirig fooda isgeliyeen wey. Markaasaa gartoodii meel walba inta loo fadhiistay. Ma maal iyo taam iyo aruur agoon xooloo dad cuni wadaaddo cuni baa la heshiisiin karaa? Waa laga samray sheekhu. Xarameynka inta loo fadhiistay kuwa caloogay waxaa weeye laga samray sheekhu. Maalinta wuxuu ku leeyahay sonkor baa igu dhacday, wiilka weynaa waa iga fakaday, gabadhii weyneed meelay ka baxday ma aqaano, islaantii maxaa la yidhaha waa tahriibtay, maxaa la yidhaahdaa balaaya waxaa weeye casharka waxaa weeye haddaan daco kitaab inaan akhriyo wax dhegaysanaya mara waa laga yaacayaa. Xagee laga yaa sheekhu? Meesha lagaa soo galay sheekh waa inaad garanaysa wey. Meesha lagaa soo galay waa inaad la socoto wey. Nasal Allah salaam, nasal Allah salaam, cafi cafiyo. Xaaladdu ma sahlan sheekh, xaaladdu ma sahlan. Waxaa la rabaa ayuha alikhwa, shayga waxaad ku soo qaaday meeshiisa inaad dhigto wey. Adigu haddaad qaab kale iyo wax kale u raadsanayso aday kuu taallaa wey, laakiin shaygan biismi aad ku soo qaaday meeshiisi waa in la dhigo. Adiga wuxuu kaliya kugu bannaanaan karaa baktigu siduu kugu bannaanaado. So adiga baktiga kugu bannaanaado ayuu kugu bannaanaanaya. Ayib, nasal Allah salaam, xaalad ma sahlan. Ayib, dee taa waxaa la mida waxyaalaha khaaska loo leeyahay, waxyaalaha caamka loo leeyahay. Haddaad lacag ku soo ururiso hadhowna adigu aad isxijiso, faraha iyana kasii baxaysaa, iyana kasii baxaysaa. Tusaale ahaan, haddaad maraakista iyo jaamacaadka iyo macaahidda aad dadka lacag u ururiso inay ummadda udhaxayso, jaamacaddan ummadday udhaxaysa, macadkan ummadda udhaxeeya, markaskan ummadda udhaxeeya, lacagaa laga ururinaya, hadhowbaa saasaa lagu dhisay lagu taagahaya. Waxaa kuu imaanahaya qof arday ah oo raba inuu wax barto oon shilin haysan. Markaasaad leedahay intaasoo lacag haddaadan semesterkii keenin jaamacadda oo iska carab iska tag. So adigii sheekh masaajidda ka istaagay oo lacagta naga aruursaday oo ana hadi aljaamica lilumma walilmujtamac walikullikum walikullina sotaad nagu haysay maaha. Maxay ta lacagtan? Haddiise aad tiraahdo lacagtan waxaa loo qaadahayaa liannoo jaamacaddu ma soconaysa ama macadku, qofkii kuu yimaada, qofkii awoodaa laga qaadaya, biqadri xaajaa laga qaadaya, ummadda lagu tiigan maayo. Sheekh, waa inaad fahanto sax. Macadkii jaamacadda waxaan ku wadaynaa macallimiinta xoogaa waxaan uga biyobiyeyno, korontadiisa ku wadno, biyihiisa ku wadno, waardiyihiisa ku wadno, nadaafadiisa ku wadno. Laakiin waxaa mamnuuca agoon noo yimid oo raba inuu waxbarto aabba lahayn, mid rajan waxba haysan, midaan waxbaba haysanba, mid isagii aabbi haysan islaamin haddaan rabaa inuu waxbarto, haddaad macadkii ka cayriso oo jaamacaddii ka cayriso, lacagtana aad nooga aruuriso maalin walba masaajidda iyo suuqyada, tasadaqu idinkaa iska leh. Ardaygan jaamacadda aad ka soo cayriso oo maskiinka ah, jaamacadda wax ma ku leeyahay iyo macadka mise wax kuma laha? Ar wax ma ku leeyahay mise kuma laha? Maxaa loo soo cayrinaya haddii wax ku leeyahay? Sheekh, waxaa la rabaa in dib la isugu noqdo. Ardaygii wax awooda waan ka qaadaynaa, waa saaraynaa, waa saxw keen baan leenahay, leanna waxba socona haddaan laga qaado. Haddii cid kafaala qaadaysa ay jirto waa meesheeda oo macallimiintii hawsha kafaala qaadaysa, sax, muran kama jiro. Laakiin hadday noqoto in wax la qaado, waa la sax, waa laga qaadaya, taana doodu kama taagni. Laakiin waa inaadan ka agbixin weylaka arday aan waxba haysan, waa inaadan ka agbixin wey. Haddaad arday soo cayriso, waxaa weeye suxti iyo xaaraan baad cunaysaa, been baadna ummadda u sheegtay wey. Ummadduna inay lacag damba ku bixiyaan laa yajuus. Iska ilaali sheekh, hoos waa in loo dego sheekh, hoos waa in loo dego sheekh. Ragga maraakista ayaa hawlaha waa inay iska ilaaliyaan, hawlaha iska ilaaliya. Biismi maraakis haddaad lacag ku soo qaado, ummadday u dhaxaysaa, ummadda iskale looga faa'iideynaya, waa saa loo fahmo. Ayib, aan ka socdo. Wuxuu yidhi mar hadduu soo qaybiyey mafhuum muwaafaqadii oo u soo qaybiyey laba, faxwa alkhitaab iyo laxn alkhitaab aan fahnay, wuxuu yidhi nacam, hadda waxaa la isku hayaa Kuwaanu ma waxay ka mid yihiin dalaala lafdiya mise waa min baab alqiyaas? Markii lu falaa taqul lahumaa uffin, fahankaas aad fahantay, darbiga aad fahantay inuu mamnuuc yahay, ma lafdigaa ku tuso dalaala lafdiya miyaa la odhanaya, mise waa qiyaas waad uga qiyaastaa? Taasaa la isku haya. Ayib, waxsaa u dhib badan maa. Nacam, Ashaaficiy Maxamed ibn Idriis ibn Cabaas ibn Cuthmaan yajcal wuxuu yeelaya mila hada, wuxuu yeelayaa qiyaasan, wuxuu ka yeelayaa lilmaskuuti. Maskuut wey Imaamu Shaafici awoyaashiis Saa'ib iyo Cubayd iyo afar awow ilaa Haashim laga gaara, afar awow oo wuxuu leeyahay saxaaba ah, afar awow oo saxaaba ah ayuu leeyahay awoyaashiis. Ayib, markii laga tago Cusmaan, Cabaas, Saa'ib, markii la tago Saa'ib iyo saddexda ka dambaysa waa saxaabada, saddex ka dambaysa waa saxaabada. Ayib, marka nin sahlan ma aha, nin maxaa la yidhaha meel khatara ka soo jeeda wey. Ayib, nacam, yajcal wuxuu ka yeelaya mila hada, wuxuu ka yeelahayaa kuwan aan soo marray, wuxuu ka yeelayaa qiyaasan mid looga qiyaas qaadanayo lilmaskuuti, maskuutkii kii laga aamusay looga qiyaas qaadanayo cala almadkuuri. Maskuutku muxuu ahaa? Tusaalaan darbigu ahaa, madkuurkuna wuxuu ahaa ta'fiifku ahaa. Darbigan waxaan uga qiyaas qaadanaynaa bay ku leeyihiin buu ka dhigay ta'fiifkan uga qiyaas qaadanaynaa. La, maya buu ku yidhi, bidalaalati almuwaafaqati inuu yahay laa, ma aha bidalaalati almuwaafaqa dalaala lafdiya, dalaalo lafdiya oo lafdiga laga qaadanayo laga fahmaye ma ahane, waa qiyaas wey, min baab alqiyaas wey. Ayib, saasuu Imaamu Shaafici maray wey. Marka rag kale culumana waa qabaan, ragna waxay mareen inuu yahay min baabil mafhuum inuu yahay oo lafdiye aynay tahay, lafdiye inay tahay rag mare, ragna ay qiyaas tahay, labadu waa jiraan. Madhab kaluu radinaya oo waxay leeyihiin, madhabka kale waxaa weeye, qola waxay leeyihiin falaa taqul lahumaa uffin markii la yidhi lafdi khaasaha la sheego. Uffin waa lafdi khaasa. Lafdiga khaaska markii la sheegay curfiga bini aadanka ayaa jiiday oo wuxuu u jiiday hawl caama, curfi caamaa loo jiiday. Curfiga in loo qaybiyo caam iyo khaas oomanan soo marin, soo marnay wey. Waxaa loo jiiday marka curfi caama, oo curfiga caamkaa muxuu yahay? Waxaa la markii la falaa taqul lahumaa uffin aw khaasa, curfiga bini aadanka iyo dadka wanaagsan baa waxay ka fahmeen oo u jiideen curfi ah falaa tu'dihimaa, labada waalid ha dhibin wey. Dhibku muxuu yahay? Af wax laga sameeyo, adin wax laga sameeyo, si dadban, si toosa, si muuqata, si saafsaaf, midnaba. Marka maxay ka dhigeen? Curfigu wuxuu ka dhigay jacala caaman wey. Taana wuu radinaya, wuxuuna ku yidhi Imaam Birwaawi, wuxuu ku yidhi wala lafdu, lafdiguna ma aha weeye, wala lafdu khaasan baa meesha ku jira, wala lafdu khaasan, lafdigu khaas ma aha oo uma nuqila loo raray lilacami curfan, curfi loo raray. Macaani badan baa meesha ka xadfan wey, waa inaad fahanto. Wala lafdu ma aha weeye khaasan, lafdigu khaas ma aha oo nuqila markaa loo raray lilacami lafdi caama oo ah aladaa. Lafdigu khaas buu ahaa, wuxuu ahaa ufin buu ahaa, waxaana loo raray lilacami lafdi caama oo muxuu yahay? Aadam baa loo raray, curfan, curf ahaan baa loo raray. Kaana ma aha buu rabaa inuu ku yidhahdo, kaana ma aha, laakiin maxay tahay? Hadalka lagu hadlay oo leeyahay falaa taqul lahumaa uffin ayaa laga fahmay hawshaanu hawl curfiga ma ahane, lafdigaa laga fahmay buu rabaa inuu ku yidhahdo. Walaa bikownihi, bikowni lafdina ma aha weeye. Masale kalu sii waxaynaya, wuxuu rabaa oo ina radinaya oo wadaaddo kala qabaan wuu radinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo lafdiga waxay dhaheen lafdigu waa majaas, cafwan, majaas ahaan baa loo idlaaqa, majaas ahaan ayaa lafdi majaas baa markaasaa inta la raray yaa si caam ah ayaa loo raray wey. Ayib, baa lagu idlaaqay wey. Walaa bikownihi lafdiguna ma aha majaasan, lafdi majaasa ma ahayn, lafdi majaasa lafdigu ma ahayn, lafdi xaqiiqa ah ayuu ahaa rabaa inuu ku yidhaahdo. Ayib, oo lilacami ay kabacdina maxaa la yidhaha nuqila loo raray lilacami, lafdi caama ayaa loo raray, lafdi caama ayaa loo raray oo muxuu yahay? Ada ayaa loo raray, lilqaraa'ini, qaraa'in alaxwaal ayaa loogu raray. Taasoo ayana meesha ka saaray, taana ma jirto. Oo tan waa midii la oran jiray dikru lbacdi wa iraadat lkulli ma aha bur waa lafdiga inuu ku yihahdo dikru lbacdi oo ufina waa bacdi, waxaana la doonayey edaa baa la doonayay, ma aha bur waa inuu ku yihahdo. Lafdigana waa lafdi xaqiiqa, ufin baa saa loo yidhi, sidaasuu xaqiiqa ku yahay. Kabacdina waxyaalaha laga fahmay oo dhanu wuxuu kugu tusay min baabi lafdi buu kugu tusay, oo ufin iyo darbi iyo waxaasoo dhan iyo qatli iyo waa isla macan rabaa inuu ku yihahdo. Marka walaa bikownihi, damiirka waxay xirtaa lafdiga, walaa bikownihi lafdigu ma aha wey majaasan, ma aha wey majaas ma oo min dikri lbacdi wa iraadati lkulli ma aha wey.
Ayib, kabacdina uma nuqila lilacami, lafdi caam ah loo raray, bilqaraa'ini, qaraa'in iyo sumado loogu raray ma aha buu rabaa inuu ku yihahdo. Intaa mid walba wuxuu ku radinaya safaxaad iyo 100 safxo inuu ku radiyo. Ayib, meesha kaga tuuro. Wuxuu ku yidhi wain khaalafa, taa waxaa laga soo gudbay mafhuum muwaafaqa, waa laga soo gudba. Wain khaalafa mafhuum mukhaalafa hadda loo gudbahaya. Wain khaalafa hadduu khilaafo mafhuumkii, wain khaalafa, cafwan, wain khaalafa hadduu khilaafo ka duwan yahay xukmu lmaskuuti, midka laga aamusay xukmuhiisa hadduu ka duwan yahay almadkuura, midka lagu hadlay oo la sheegoo la xusay, fa huwa waxaa loo yaqaanaa mafhuum mukhaalafa ayaa loo yaqaanaa, mafhuumkii iskhilaafsanaa oo kala duwanaa baa loo yaqaanaa. Waa sax. Wainamaa yakuunu wuxuuna ku ahaanayaa xujatan, xujo wuxuu ku ahaanaya. Wuxuu rabaa hadda inuu ku yihahdo mafhuum mukhaalafa muwaafaqa waad soo fahantay, labaana lagugu soo qaybiyey wey, labo ayaa lagugu soo qaybiyey wey. Ayib, hadda marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mafhuum mukhaalafa ayaa maxaa la yidhaahdaa iyuu meeshan ka bilaabahaya. Ayib, wuxuuna ku yidhi wain khaalafa hadduu khilaafo ka duwan xukmu lmaskuuti, midka laga aamusay xukunkiisu hadduu ka duwan yahay almadkuura, fahuwa mafhuum muwaafaqa mukhaalafa la yidhahdaa. Ayib, tusaaleyaalkiisa waxaa ka mid a Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi munaafiqiinta markii laga hadlaayay, walaa tusalli calaa axadin baa lagu yidhi. Ayib, walaa tusalli baa lagu calaa axadin minhum maata abadan baa leeyahay, hadduu istaagay qabrigooda munaafiqiin iyo gaalo wey. Wadaaddaa waxay dhaheen mafhuum mukhaalafa waxaa weeye mu'miniinta in lagu tukado oo qabrigooda la istaago oo janaase lagu tukado waajib wey. Halkaasay ka dhiraan dhiriyeen. Marka waxaa la yidhi wujuubka ha u boodine, jawaas aada wey. Hada huwa saxiixu, lanno jawaaska waxaa soo hoosgelaya alwujuub walibaaxa walnadbi baa soo wada hoosgelahaya. Marka waxaa la yidhi ha u boodina jawaase, waxaad tirahdaan bannaanaasho, halkaa aada ayaa la yidhi wey, halkaa iyada aada ayaa la yidhi. Hada huwa saxiixu, hada huwa saxiixu. Ayib, hada huwa saxiixu. Marka mafhuum mukhaalafa baa kaa la dhahaa buu yidhi. Marka shuruud buu leeyahy, shuruud buu leeyahy. Markuu xujo noqonayo wuxuu yidhi wainamaa yakuunu xujatan bishuruutin, xujo iyo daliil wuxuu ku noqdaa bishuruutin buu ku noqdaa, shuruud markii laga helo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa wey mafhuum mukhaalafa sidoo kale oo kutubul usuul fiqhi ku qoran, wayusama xiinaidin, marka shuruuddaa laga helo waxaa lagu magacaabaa daliil alkhitaab baa lagu magacaabaa. Daliil alkhitaab, khitaabka iyo hadalka daliilkiisii iyo wuxuu ku tusayo, ila khitaab hadal baa soo ma ahayn, wuxuu ku tusaayey oo farta ku fiiqaayey wey. Ayib, saasaa lagu magacaaba. Yusama xiinaidin, marka iyada waxaa lagu magacaabaa daliil alkhitaab baa lagu magacaabaa. Minhaa waxaa ka mid a shuruudda ayada. Shuruudda qaarna waxay u noqonaysaa almaskuut oo midka laga aamusay ah, qaarna waxay u noqonaysaa almantuuq walmadkuura, midka la sheegay, saasay u noqonaysaa. Ayib, hadda midaan hore o dhan waxay u noqonaysaa almaskuut. Minhaa shuruudda waxaa ka mid a anlaa yakuuna inuusan ahaanin maskuutku qad sukita mid looga aamusay can xukmi hayr almadkuuri, midka la sheegay, can xukmi hayr almadkuur, midka la sheegay hayrka xukmi oo maskuutka hadde inaan looga aamusin likhawfin, cabsi la cabsanayo. Xukunkan markaad hadlaysaba waxaad uga aamustay waad cabsanaysaa, waa hadday tahay dee hayr shaaric wey, Allihii rasuulkiisa haddaysan ahayn. Laakiin Allihii rasuulkiisu cidna kama cabsanayo waxay sheegayaan wey. Ayib, cidna ugama cabsanayaan. Ayib, walaa lijahlin, jahlina waa inaysan ahayn. Cidda hadlaysa dee khayr shaarica laga hadlaya, cidda hadlaysa markay hadlayso xukunkan maskuudka maba garanayso, jaahil bay ka tahay. Marna waa ka cabsanaysaa hadday ku hadasho dhib inuu ka soo gaaray ka cabsanaysaa, marna maba garanaysa wey. Haddii xukunka lagu hadlay la garaya midka laga aamusay looga aamusay lilkhawfi waliljahli, xujo ma aho, lanna xukun looga aamusay hee lisababin baa looga aamusay. Sababkuna muxuu yahay? Sababku waxaa weye waa la cabsado wey. Sababku waxaa weeye liljahli aan la garanayn baa looga aamusay wey, taasaa looga aamusay wey. Ayib, midda ayada ayaa looga aamusay wey. Tusaalayaalka ay bixiyaan waxaa ka mida, hadda Burmaagu uu keenay waxaa ka mid a waalidkaaba waxaad ku tiri ood ka cabsanayso yaa waxaad ku tiri tarku salaati, maxaa leeyahay, tarkuha tarku salaati awal alwaqti jaa'is baa tiri. Aabbow baa tiri salaada awal waqti in laga tago waa jaa'is weeye. Waqti muwasaca baa laga hadlaya, la soco. Macnaha inaad tiraad waalidkii awal waqti tuko waa fadli badan yahay ood canaanatay baad ka wareegsanaysaa. Ayib, marka waxaad tiri tarkuha tarku salaa awal alwaqti, waxaad tiri jaa'isun, waa bannaan tahay.
Marka lagama fahmaayo awal waqti waa in laga tago waa bannaanta, lagama fahmayaa lagu leeyahay wasat lwaqti in laga taga inay waqti waa dheeri. Duhur wuxuu galay 6 saac iyo rubi buu galay tusaale ahaan, ilaa 8 saac buu jiraa meelaha, ilaa 9 saac ku dhow, 2 saac, 3 saac bar buu jiraa. Dib baa loo dhigi karaa marka tahay. Marka inaysan bannaanayn wasadka ilaa wasadka in dib loo dhigo, ilaa aakhir oo tadayaqa uu ka gaaro inaan dib loo dhigo inaysan bannaanayn lagama qaadanayo, liannu hadalkan muxuu ku soo baxay? Min baab alkhawfi wa min baab alixtiraam lilwaalid buu ku soo baxay. Marka lagama qaadanayo inaan gadaal loo sii dhigi karin, gadaal in loo sii dhigi lagama qaadan karo. Ayib, tusaaleyaalka bixin waxaa ka mid a qof baa wuxuu yidhi: salaatu sunnati furuuduhaa kada wa kada, salaada sunnada faradkeeda iyo arkaanteedu waa saas iyo saas wey. Ma laga qaadanaya salaada waajibka ama faradka inaysan lahayn furuud iyo arkaan iyo waajibaad? Ma laga qaadanaya? Maya, laga qaadan maayo, laga qaadan maayo. Limaada? Waxaa dhici karta qofkan hadlahaya inuu jaahil kan yahay, yacrif furuud asunna walaa yacrifu leesh furuud alwaajib, inuusan garanayn baaba laga yaabaa, inuusan garanayn baa laga yaabaa. Ayib, inuu jaahilka yahay baa laga yaaba, inuu cabsanayo, waxaasoo dhan baa meesha ka soo bixi kara, waxaasoo dhan ayaa ka soo bixi kara. Ka socon. Wuxuu yidhi: walaa yujra, la dareerin mahayo wey maskuudkii, walaa yujra maskuudkii, walaa yujra, la dareerin mahayo, walaa yujra madkuuru, walaa yujra waa inaan la dareersiin dheh, walaa yujra waa inaan la dareersiin oo la socodsiin almadkuuru midka la sheegay majra alghaalibi, meeshii haalibka ahayd oo badnayd wey. Midda waa qaacidada taqaaniin oo ahayd kharaja makhraj alghaalib kii la ohan jiray, kharaja makhraj alghaalib. Maxaa ka mida? Warabaa'ibukum laatii fii xujuurikum wey. Gabadha islaanta adigu aad qabto gabadheeda ha guursan baa lagu yidhi. Marka maxay tahay warabaa'ibukum laatii fii xujuurikum wey? Rabiiba macnaha rabaa'ib waa jamcu rabiiba wey. Ayib, maxaa la yidhaha? Marbuuba wey, faciila bimacnaa mafcuula wey. Ayib, xujuur maxaa laga wadaa? Alxujuur hiya albuyuut, alxujuur hiya albuyuut, hada huwa tafsiir. Guryaha laga wadaa, guri baa laga wadaa. Ayib, sida Maawardi keyrka ay maraan. Xujuur waxaa kaloo laga wadaa alxajru aw alxijru midkaa tirahdaba bifatxi ilxaa'i wa kasri xaa'i. Waxaa laga wadaa maxaa la yidhaha istaraakha min athawbi, marada wixii laalaadsama oo raaracsama ayaa laga wadaa. Saa markii la maxay noqonaysaa? Caruur gabdhaha dhabtiina ku haysaan wey, dhabtiina meeshaan macawista iyo qamiiska iyo marada hoosaysa ilmaha markaad koolkoolinaysa inta soo qaado xaggee gelisaa? Labadaa jil dhexdood fariisisaa wey. Marka fii xujuurikum maxaan dhahaynaa? Dhabtiina aad ku hayseen, idin koolkoolinaysa, idin soo koriseen wey. Fii xujuurikum ee fii buyuutikum, laba tafsiirba waa jiraan. Ayib, marka haddii la yidhi gabadhii fii xujuurikum, ma laga qaadanaya adigu gurigaaga ama dhabtaada haddaysan ku jira adigu soo tarbiyeyn inaad guursan karta? Ma laga qaadanaya? Wadaadaa maray, Cali bin Abi Taalib uu ka mid yahay keyrkiisa ayaa maray baa leeyahay yar. Ayib, oo ah islaanta hadday maxaa la yidhaahdaa aad guursatay gabadheedii haddaysan kula joogin oy New York ay joogtiyo Maka iyo Madiine ay joogtay, Qaahira iyo Muqdisho, waxaa weeye ood halkaa isku aragtaan na adiguna cajab baad qabtaa, waa dhihi kartaa. Wadaadda halkaa ka baxay. Ayib, taakin laakiin maxaa ka duwan? Ayadu la soco, qaacidadu waxaa weeye alcaqdu yuxarimu alummahaata mutlaqan. Ayada taa waa inaad fahanto, taa iyada waa inaad fahanto. Gabadha haddaad meher ku xirto, hooyo waa isdayseen, ama gabadha u galmood ama ha u galmooni. Hooyo waa hooyo. Hooyo wax laga raadi miyaad aragta? Hooyo gabadha haddaad meher ku xirto, sodo isdayso hooyo. Gabadha ama u galmood ama ha u galmood. Laakiin gabadh maxay kaga duwan tahay? Gabadha haddaad meher ku xirto oodan inaan is arag, hee hooyada haddaad meher ku xirto oo inaan is arag hooyadii, gabadhu waa bannaan tahay, iyada waa baab kale. Laakiin sodohdu waxa wey iyadu waa xirantay, iyadu waa xirantay. Nasal Allah salaam. Marka taasaa laga hadlaya, rabaa'ibtii baa laga hadlaya. Midda iyada waxa laga hadlaayo, midda ayada marka maxay ku soo baxday? Waxay ku soo baxday baa lagu leeyahay walaa maxaa leeyahay ujriya waa inaan la dareersiinin madkuurka, waa inaan lagu socodsiinin maxaa la yidhaahdaa majra alghaalib, dareerkii siduu u badnaa oo maxay ahayd gabar iyo hooyadeed hee inay maxaa la yidhaha wada joogaan oo gabar hooyada ay la joogto. Ninkii Soomaalida muxuu yidhi? War garoob gabar wadata iisoo raadibiiso haddaan laba arko weye, haddaan hee aan laba arko weye buy. Ayib, laakiin haddaan mid arko anigu xaggee aadaya wey, anigu xaggee aadaya, iyadu dhaafi maysa wey. Ayib, ti ayada taasaa la yaqaanay, meesha hawsha lagu socodsiiyey wey. Marka lagama qaadanayo weeye in Gabadha maxaa la gurigaaga aan joogin oodan soo korinin adugu inay bannaan tahay laga qaadan maayo. Taasu maxaa la yidhahdaa imaam baa laga hadlaya. Ayib, walaa wuxuu walaa wuruud lxukmi wey, xukunku inuu soo aroorana ma aha. Walaa wuruud maxaa xukmu lmadkuur inuu soo arooro ku yimaada ma aha. Jawaaban iyadoo laga jawaabahayo lisu'aalin, su'aal baa laga jawaabahaya, su'aal baa laga jawaabahaya. Su'aal baa waxaa la rabaa in la kala dhigo. Ayib, marka caalimka su'aal baa la weydiiyey ama su'aal bay saxaabadu nebiga weydiiyeen, markaasuu ka jawaab. Ilaahay ow su'aasha nooga jawaab baa Ilahay waa ka jawaab. Su'aasha iyo jawaabtu waa iswaafaqayaan, waa isdaboolahayaan. Wixii intaa ka baxsan waa masquutu canhu. Marka maxaa la yidhahdaa laga qaadan maayo wey, laga qaadan maayo, xujana ma noqon. Limaada? Liannahu xukunkan wuxuu ku yimid jawaaban can su'aal buu ku yimid wey. Ayib, aw lixaadiatin, xaadisa dhacday buu ku yimid wey, xaadisa dhacday ayuu ku yimid wey, xaadisa dhacday ayuu ku yimid wey. Xaadisa dhacday kabacdina xaadisadii ayada ahayd ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa laga jawaabay wey, xaadisadii ayada ahayd ayaa laga jawaabay wey. Ayib, waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa kharaja makhraj alghaalib oo kale waxaa ka mid ah lita'kuluu minhu laxman tariyan baa ka mida wey. Laxman tariyan hadda hilibka maxaa la yidhaahdaa inaad ka cuntaan qoyan badda haddii la yidhi, midka qalqalalan oo la saasaafay iyo oodkacaya, midka maxaa la inaan la cuni karin laga qaadan maayo, laga qaadan maayo kuwa ayaga laga qaadan maayo. Ayib, walaa warada inuusan kusoo wareegin, kusoo aroorin weeye xukmu lmadkuuri, midka la sheegay oo mantuuqa, jawaaban xaaluu jawaab yahay lisu'aalin, su'aal laga jawaabayo. Su'aasha unbuu quseeyaaye wixii ka baxsan lagama hadlaayo. Ayib, aw lixaadiatin, ama xaadiso ayuu ku yimid. Ayib, xaadiso ayuu midka asagaana ayuu mithaalo fiican oo aad ku anfacaya inta badan ma sheegaan wey, laakiin haddii aad aragto amay kugu timaado, waa inaad saa aad ula socoto wey, waa inaad saa ula socoto. Ayib, inaad saa ula socoto. Tusaale ahaan oo kale, tusaale maxaa ka mid ah xaadisada? Su'aasha kale waxaa ka mid ah, waxay dhaheen nabiga alay slam haddii la weydiiyo oo la yidhahdo Nebi Maxamedow, hal fi lghanami zakaatun baa la yidhi. Markaasuu yidhi fi lghanami zakaatun. Nabiga waxaa la weydiiyey ariga saka ma ku waajibaysa tusaale. Markaasuu wuxuu yidhi fi lghanami zakaatun, ariga maxaa la saka ka waajibaysa wey. Ma laga qaadanayaa geela iyo lo'da iyo badarka iyo waxyaala kaloo sakadu ku waajibto inaysan saka ku waajibin? Ma laga qaadanaya oo ma la odhanayaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi lghanami zakaatun, wax kale uu ka aamuso? Maya baa lagu leeyahay. Limaada? Lianna hada xukmu warada heesh jawaaban lisu'aal buu soo arooray. Sidoo kale xaadisaduna waa la mid wey, xaadisaduna waa la mid oo dhacdo dhacday ayuu xukun kuu soo arooray wey. Ayib, aw naxwa daalika, kuwaa wax la mida wey. Aw naxwa daalika, kuwa aan kuu sheegay wax la mida oo mimaa shay ka mida yaqtadii keensanaya oo wacanaya attakhsiisu in lagu gooni yeelo bidikri, sheegidda wey. Haddii shaygan loo sheegay lifaa'iido iyo ujeeddo loo sheegay, howlahaasoo dhan ayagana maxaa weeye xujo ma noqonaya. Saasuu raba inuu ku yidhahdo oo naxwu daalika oo mimaa shay ka mida yaqtadii keensanaya attakhsiisu in lagu gooni yeelo bidikri, sheegidda wey. Sheegidda waxaa loogu gooni yeelay ujeeddo iyo dan baa loogu gooni yeelay wey. Su'aal laga jawaabay loogu gooni yeelay, xaadiista loogu gooni yeelay, majra alghaalib baa la dareersiyey. Howlahaasoo dhan baa yimid. Howlahaasoo dhan hadday jiraan waxaa weeye ma noqonahayo. Walaa yaqtadi, maxaa la yidhaahdaa, mafhuumkii wey, laa yaqtadi almafhuum alcamalu, camal ma keensan in lagu camal falo ma keensanayo. Sida ayadaa ayaa lagu daynaya wey, sida ayada ayaa lagu daynaya wey. Marka mafaahiimtu dee way tiro badan tahay, qaybo kalena marka wuu soo wadaa, qaybo kalena wuu soo wadaa insha Allahu tacaala. Habeen dambaan arki doona. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.